Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon kooxda Shabaab oo si rasmi ah u beenisay inay qaarijiyeen Ikraan Tahliil, toddoba foolxumo oo ku gadaaman kiiska ceebaysan ee dhibane Ikraan Tahliil iyo cilladda jirta. Waxaannu isla samaynay wax qurux badan, heshiis qarsoodi ah oo ay galeen Maraykanka iyo Daalibaan oo hadda la kashifay, iyo ciidanka cirka Daalibaan oo ka xoog badan 10 dal oo NATO ah, iyo dhoolatus ay Qandahaar ka sameeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, kooxda Shabaab ayaa gebi ahaanba beenisay warkii ay NISA ku sheegtay inay qaarijiyeen Ikraan Tahliil. Kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay-adda NISA. Layaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabito dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaasi ayaana annaguna la fajacnay, sidaasi waxaa yidhi mas-uul u hadlay kooxda Shabaab oo warkiisa ay baahisay warbaahinta kooxdaasi. Annagu waan beegsanaa madaxda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka oo bartilmaameed ayay inoo yihiin, waana sheeganaa dilkooda oo cid aan uga hoybaysanno ma jirto, laakiin gabadhaasi afduubkeeda iyo dilkeeda wax shaqo ah oo aynu ku leenahay ma jirto, ayuu yidhi. Shabaab ayaa intaasi raacisay in xaaladda NISA ay gaartay heer ay iyagii dhexdooda isdilaan, sida ay qoraal jeesjees ah ku sheegeen. Haddii ay shalay dadka muslimiinta ay rafanayeen oo ay xabsiyada ka buuxinayeen, qaarna si bareerah u dilayeen, maanta waxaad aragtaan in xitaa kuwii iyagu dad ugu dhowaa ee u shaqaynayay ay ku soo jeesteen oo inta afduubtaan dilaan, haddana eheladii dadkaasi ku jeesjeesaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaasa, ayuu yidhi. Wax ka jira ma lahan, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Gabadhii laga qaaday guri ku agyaallaa xarunta NISA, ayagiina bad qabaan, ayadiina waa la qaaday la leeyahay, wax ka jira ma lahan. Shabaab beri ayuu ka yahay arrintaasi, ayay tiri hooyo Qaali. Shabaab waa ay ka hadli doonaan, waa ayna beeni doonaan, horeyna waa ay uga hadleen. Wax ka jira ma lahan. Hadda ayay rabaan inay gabadhayda dilaan amaba horay ayay u dileen. Bidix iyo midig meel uma dhaafto Fahad Yaasiin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa horey u sheegtay in argagixisada aysan dilin gabadhayda Ikraan Tahliil Faarax oo la weysanaa 25kii Juun. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed NISA, in raqdayda iyo weliba ruuxdayda la la'yahay muddo 2 bilood ah, hay-addii ay ka tiirsaneed iyo laamaha kale ee dowladduna arrinkeeda ka aamuseen, waxa ay u muuqataa ceebtii iyo foolxumadii ugu weyneed ee abed hay-addaasi soo marta. Cawayska taariikhdu ay ahayd 26kii Juun ee ay Ikraan Muqdisho ku dhex luntay, 8dii fiidnimo oo wax dhiman ayay gurigooda ka baxday. Waxa ayna hooyadeed Qaali usii sheegtay in taliyaheeda xarunta uu uga yeeray ayna dhaqso u soo noqon doonto. Waxa ay kaloo hooyadeed u sheegtay in dad ciidankeeda ahi ay qaadayaan. Marka kadib cid la og yahay oo ay la soo xidhiirtay amaba ay aragtay ma jirto, laakiin raadadka signaalka teleefonkeeda waxaa qabtay warlalisyada saddex degmo oo isla Muqdisho ah. Shalay si xan ah ayuu qof NISA ka tirsanay sheegay xog ah in gabadhii ay u gacan gashay argagixisada oo ay la tageen gobolka Jubba, halkaana ay ku dileen. Warka sinaba uma ay rumaysan ehelada gabadha oo hooyadu ay ugu horrayso iyo dad kale oo arrimaha amniga ee Muqdisho u dhuundaloola. Haddaba maqnaashaha Ikraan foolxumooyinka waaweyn ee ku gaadaaman oo aan tiro lahayn waxaa ka mid ah: muxuu taliyaha sirdoonka goortaasi qaldan gabdhaha ugu yeedhay, taas oo ay sida codka hooyada laga garanaya aan ahayn wakhti ay shaqo u bixi jirtay? Yay ahaayeen dadkii gabadha sheegtay inay qaadayaan oo shaqada ay geynayaan? Haddii gabadha xarunta lagu ballamiyey, haddana maxaa raadadka teleefonkeeda looga helay laba degmo oo xarunta ka fog? Sida la sheegay, waxay ahayd gabadh aad u tababaran, waxa ayna u baxday howlgal amaba kulan ay taliyaheeda la lahayd. Marka siday bay argagixisada ugu gacan gashay dagaal la'aan, iyadoo ciidan kale la socday? Si walba oo ay wax u dhaceenba, hay-adda NISA iyo guud ahaan dowladdu 2 bilood iyo dheeraadba miyay weyday dariiq habboon oo ay qoyska gabadhu ka maqan tahay ay ula xidhiirto?
Ninka ka tirsan NISA ee ay shalay sida nacasnimada ah hooyada ugu sheegay in Ikraan gacanta u gashay kooxdaasi oo ay gobolka Jubba la tageen yuu matalayay? Warkiisu ma xog rasmi ahba, ma majaar habaabin loo soo dhiibayba, maxan uu isagu helayba, mise waa qof iska hadlay? Ikraan haddii la dilay oo sidaasi ay ku dhimatay, soo laba mid uun noqon mayso: inay gacanta NISA ku baxday sabab uun ama in dad NISA ka tirsanay ay argagixisada gacanta u geliyeen, inkastoo ay argagixisadu gadaal ka beeniyeen hadalkan. Ceebta ugu weyni ee meesha taalla arrintan aamuskeedana sababta u ihi waa howlihii amniga qaranka iyo danihii siyaasadda xukuumadda oo isku milmay. Taliyaha NISA oo ah Fahad Yaasiin waa siyaasi firfircoon oo damacyo badan, ciido badanina ay ku xidhan yihiin, shisheeye iyo sokeeyaba. Halkaasi bay khatarta ugu weyni ku jirtaa. Haddaba Farmaajo iyo Fahad Yaasiin 2 bilood in ka badan bay iska raaxaysanayeen oo ayna dan ka gelin maqnaanta sargaaladaasi dhan ee qarankeeda ka maqan. Iyaga ayaana maanta laga rabaa in ay keenaan Ikraan oo badqabta oo cagaheeda ku tallaabsanaysa. Waa tahay, ciidamada Maraykanka ayaa la sheegayaa inay si qarsoodi ah Daalibaanka heshiis ugula galeen in ay soo gelbiyaan dad badan oo Maraykan ah oo ku sugnaa dalkaasi si looga duuliyo garoonka caalamiga ah ee Kabul Airport, sida ay laba sargaal oo gaashaandhigga ka tirsani ay CNN u sheegeen. Mid ka mid ah ayaa kashifay in ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ay xitaa sameeyeen irid ammaan ah iyo meel la waco si dadka Maraykanka ah loo keena garoonka. Mid kale ayaa sheegay in agaasinka lala sameeyey Daalibaanku uu u shaqeeyey si qurux badan, iyadoo ay Daalibaanka oo markii hore diidanaa ay markii dambe soo gudbiyeen dad Maraykan ah iyo qaar ku nool Maraykanka. Maraykanka ayaa Daalibaanka u sheegay inay hubiyeen waraaqaha dadka ay soo gudbinayeen ka hor inta aysan soo fasixin oo aysan keenin meel ay ka arki karaan ciidanka Maraykanka oo deeto la wareegayey dadkan oo ay sidoo kale ku jireen kuwa Afgaani ah. Saraakiishan oo aan magacooda sheegin markii la eego xasaasiyadda arrintan ayaa tilmaamay in ujeeddada heshiiskan qarsoodiga ahi u ahaa Daalibaan iyo Maraykanka oo ka walaacsanaa in haddii arrinta galbinta Maraykanka la shaaciyo ay kooxda IS weerari karto, iyadoo weerarkii dhowaa ku dishay 13 askari oo Maraykan ah iyo 170 rayid ah oo Afgaani u badan. Ugu dambaynna, kooxda Daalibaan oo Afghanistan ka dhistay dowlad la yidhaahdo Imaarada Islaamiga ah ayaa la wareegtay hub fara badan oo ku kacaya malaayiin dollar, waxaana ku jira dayuurado badan oo ay lahaayeen ciidankii dalkaasi. Waxaa ugu yaab badan in ciidanka cirka Daalibaan oo haatan haysta ilaa iyo 48 dayuuradood oo shaqaynaya ay ka awood badan yihiin ciidanka cirka ilaa iyo 10 dal oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Kooxdan ayaa haatan gacanta ku haya ilaa iyo 10 saldhig cireed oo waaweyn min Bagram ilaa Mazar Sharif, iyagoo dayuuradda ku fadhida 6 milyan ee dollar ee Black Hawk u adeegsaday dagaalka dooxada dhibka badan ee Panjshir Valley oo aan weli gacantooda ku jirin. Daalibaanka oo ay sidoo kale Maraykanka uga tageen dayuurado ciladaysan ayaa la sheegayaa inay raadinayaan duuliyaashii hore ee ciidankii cirka dalkaasi oo kala yaacay, walow dayuurado 40 ka badanay geeyeen dalka dariska ee Usbekistan. Garoonka Hamid Karzai ee Kabul ayaa waxaa dayuuradahaasi dhex yaalla ka mid ah midda xamuulka ah duqaymahana geysata ee Hercules, taasoo ku fadhida 14 milyan, walow ay cillado badan qabto. Dhanka kale, waxa ay shalay magaalada Kandahaar ku soo bandhigeen hub fara badan oo ay ku jiraan gawaarida gaashaamaan ee casriga ah ee miinooyinka u gigsada ee ay ka furteen ciidanka lugta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarin warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.